Sharciga bini'aadantinimadu waa qayb ka mid ah shuruucda caalamiga ah. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa sharciga dagaalada hubeysan amba sharciga dagaalka. Waa sharci caalami ah oo loogu talagalay inuu xakameeyo dagaalada hubeysan. Ujeedooyinka sharciga bini'aadantinimada ee caalamiga ah waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo dadka aan dagaalka qaybta ka ahayn, sida dadka rayidka ah, dhakhaatiirta caafimaadka iyo samafalayaasha. Inuu dhowro xuquuqda dadka u gacan galay cadowga, kuwa dhaawacmay amba kuwa isdhiibayba. Inuu xadido qalabka iyo hubabka la adeegsan karo xilliga lagu jiro dagaalka. Inuu xoojiyo mas'uuliyadaha ka saaran dowladaha dagaalamaya iyo dhinacyada hubaysanba. Xeerka bini'aadantinimadu waxa uu shaqeeyaa xilliyada ay jiraan colaadaha ama dagaalada hubaysan. Xeerkan ma shaqeeyo xilliyada nabadda. Waxaa cagsigeeda shaqeeya xeerka xuquuqul insaanka, xeerka xuquuqda aadamaha, human rights law. Xeerkan waxay taariikhuhu sheegaan inuu ka yimid buug uu qoray ninka loo yaqaano Henry, kaasoo buuggaas ka qoray dhacdo argagax leh oo ka dhalatay dagaalkii Solferino 1859-kii, kaasoo u arkay in xadgudubyo badan iyo dhaawacyo badan oo bini'aadantinimada kasoo horjeeda uu ku arkay, kaasoo uu ka qoray buug. Buuggaas ayaa dhaliyey in adduunku waddamada isku yimaadaan ay ka shiraan, sidoo kale laga soo saaro shuruuc caalami ah. Shuruucda caalamiga waxaa ugu muhiimsan ee asal u ah sharciga bini'aadantinimada mucaahadada afarta ah ee lagu galay Geneva iyo laba protocol oo lagu kaabay. Sharciga bini'aadantinimadu ee caalamiga wuxuu leeyahay mabaadidaas oo ay ugu muhiimsan yihiin kala soocid. Dhinacyada dagaalamaya waxaa ku waajiba inay kala soocaan dadka shacabka ah, isku dheelitirnaan oo ah in dhinacyada weerarada ay qaadayaan aanay keenin khasaare ka badan faa'iidada military. Waxaa kaloo mabaadidaas ka mid ah taxadar iyo xadidaad, taasoo macnaheedu yahay inaan la adeegsan karin hub kasta oo waxyeelaya dadka shacabka ah, keensanaya khasaare deegaan ama khasaare nafeed. Sharcigana wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo ugu muhiimsan oo ah ilaalin iyo xadidaad. Ilaalintu waa in la ilaaliyo dhammaan dadka aan qaybta ka ahayn dagaalka, sida kalkaaliyaasha caafimaadka, warbaahinta, dadka samafalayaasha ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin ilaalin. Waxaa sidoo kale ilaalin u baahan dadka dagaalada ku dhaawacmay, dadka u gacan galay cadowga, maxaabiista dagaalka, dadka isdhiibay iyo wasiiskooda isku dhiibay. Dhinaca labaad ee uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah xadidaad, oo ah xeerkan inuu xadidayo hubabka nooca la isticmaalayo, qaabka loo adeegsanayo iyo khataraha kala duwan ee ka dhalan kara. Waxaa jira goobo gaar ah oo ay mamnuuc ka tahay duqeyntu oo xeerkana sheegayo, oo sharcigana sheegayo. Waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka, waxaa ka mid ah gawaadhida gurmadka sida, hadday tahay gurmad dawooyin ama gurmad cunto ah, dagaalada ay dhinac ka yihiin wadamo ama dagaalada caalamiga ah. Sharcigan waxa uu xukumaa dagaalada u dhexeeya dalalka oo loo yaqaano international armed conflict.
Waxa uu sidoo kale xukumaa dagaalada u dhexeeya gudaha ee loo yaqaano non international armed conflict. Ku xadgudubka xeerkan waxaa ka dhalan kara ciqaabo, taasoo lagu maxkamadeynayo cid kasta oo ku xadgudubta. Waxaynu sidoo kale warbixinteena kale ku eegi doonaa xuquuqda maxaabiista dagaalka lagu qabto ay leeyihiin.